De maantaan wax u fiirsaday yaa inay hinaase iga tahay in kale ma aqaani, dee ininkaa isoo kala sixi karaya. Waxaan arkay naagtii oo qaawan dabadeedii oo saa u foorarta oo waxbay hagaajinaysaa, baabkiina ballaqday. Isagii aan eegay, isagii wuxuu sameeyey, intuu galay ayuu gidaa, yacni weel bahalkii gidaafadda lagu gurayay intuu soo qaaday ayuu geeyey. Unbaan bisika saan buu eego isaguna, maxaa jira? Waxaan ka yidhi miim ninkii uu gariiray yaa maanta wali buu isla sheekeysanayay. Hi guys, ficil baa maanta sameeyey. Ficilkan sameeyaan rabaa inaan inila share gareeyo. Haddaan khaldanahay inaad i qabatiin, haddii kalena dee runtaan isku sheegno. Kolley aan waxba inigama qariyo yaa, wallahi markii waxaan is dhahay u sheeg. Kolley ninkayga saad ogtiin imika waan isla deganahay. Markaas naag ayaa muddo imika 2 isbuuca daris ila noqotay oo adigu da-diisoo kaliya jirtaa. Ninkayga ay isku da-yin xoogaa ilaa 45 jir. Ninkayga waa 44, laakiin iyadu waxaan malaa ilaa 45 inay tahay, ka weyntaa weliba. Marka almuhiim, naagtu way isqaawisaa, kalsoon iyo kayshadii ayay aqalka ay ku dhex joogjoogtaa. Ani maantaan arkay. Kolleyn sabtiya xaddhaaf baan anigu u fadhiyaa. Kolleyn naagtu 2 isbuuc bay degantahay. Aniga axaddii hore waan iska shaqaynayay, sabtidii hore dee shaqan ku jira, war uma hayn. Almihii maanta waxaa dhacday, naagtana nin baa qaba oo ineer baa qabo, 36 jira. Kolleyn xariifkaygu dee maantaan wax u fiirsaday yaa inay hinaase iga tahay in kale ma aqaani, dee ininkaa isoo kala sixi karaya. Kolley waxba anigu isku dhudhuftayn leyne. Kolleyn xariifkaygii waxaan arka anigu waan hedhe dee magaaladan u baxnay kadib waan imday duhurkii, waan daalay, waan iska seexday. Xariifkaygu bannaankaabu iska fadhiyey, bannaanku iska fadhiyay, kursi dhigtay. Kolley markaan soo toosay, xariifkaygiioo mootadiisii bannaankay taallaa, wuu hagaajinayaa. Anigu waan soo toosay, bannaankaa yara istaagay. Waxaan arkay naagtii oo qaawan dabadeedii oo saa u foorarta oo waxbay hagaajinaysaa, baabkiina ballaqday. Isagii aan eegay, isagii wuxuu sameeyey, intuu galay ayuu gidaa, yacni weel bahalkii gidaafadda lagu gurayay intuu soo qaaday ayuu geeyey gidaafadii, u baxay bannaankii. Saabaan u eekay, waan hinaasay, waxba inigama qarinayo, hinaasay qabtay. Waxaan yidhi, "Amiiray, bal yaa lagaa dareemin." Waxaan sameeyaa inii sheegayaa de. Haddaba waan u fikiray. Aniga markaan wax fikirayo waxbaan karkariyaa. Kadib cashadii baan imika diyaarinay, waan fikiray. Markaan fikiray, naagtiina de kama oran karaysid de wax dhar xiriya waxaas ya waa naag wadanka u dhalato oo isqaawinaysaa say doonto, maanta dhulkuna uu kululaa xitaa. Almuhiim, sheekeen ku daayinay, way dheertee. Naagti ninkaygii aan usoo noqday, waxaan kii naagtiiba intaan soo galin maan iska dhigan hedhe, ma raba inaan afku ku hadlay way fahmiye, umaan iska dhig wax aan la yaaboo kale. Unbaan bisika saan buu eego isaguna, maxaa jira? Waxaan ka yidhi naagta maqlaya lahayd taadhe, hadduu eegitaanka faraha badan iga dayn waayo waan sheegayaa. Isagii hawn buu yiri, uu booday. Markaan buu yiri, "Maanay sheegaysaa maanay oo adi maxaa ku hayo maankiru la booday? Adiga maxbaad isku hubtaa mise keligaabaa degan xaafadda? Yaa rag badanba waa ku wala degan oo rag xaasas le ay wala degan yihiin, keligaa miyaa?" Dee almuhim ninkii uu gariiray yaa maanta wali buu isla sheekeysanayay, walaa car aniga ay xanibato yaa aniga buuq ma rabo maxay. Almuhim kursigii banaanka uu dhigtayna uu soo gashaday yaa. Wuxuu yiri, waxaan ka yiri, "Or baraaka fadhiiso, waa kuleel aqalkuye." Yaa wuxuu ma fadhiisanayo banaanka ilaa imika ma aqalkii usaa ugu dhex warwareegaya. Markaas kollen guys, ficilkaasi aniga ma aqaani inuu shaydaan ii sheekeeyey oon shikiyey inaan iska maseeray, ma aqaani. Marka ininkunbaa wax ii soo kala sheegi kara bal. Thank you, sii share gareena.